Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka hadlo. Arrinta koowaad aan raba inaan ka hadlaa waxa weeye magaalada Jigjiga iyo caasimadda deegaanka iyo dadka degan ee Jidwaaq sheegtay inay iyagu magaalada leeyihiin. Magaaladan Jigjiga intaan laga dhigin ka hor, caasimadda intaan laga dhigin, waxay ahayd meel boodhka iyo qiiqa uu ka kaco maalinkii, roob yar hadduu dhoobo meel laga maray aan la helin, deegaanka dadka u deganaya Xabashi ay yihiin, habeenkii tagfida iyo magaranaysaa ee ay bahalku uu duqaanka kugu dhamaysan haddaad seexays tidhaahdo, meel aada u qaab daran oo nolosheeduna aada u adag tahay ayay ahayd. Markii caasimadda deegaanka ee habeenkiina weliba ay dhurwaayadu ay hudaan oo habeenkii meel dhurwaa laga maray aan la helin, koley ruuxii garan baa garanaya. Markii laga dhigay caasimadda deegaanka, waxa weeye magaaladii waxay noqotay magaalo booming ah, magaalo dadka deegaanku ay siiba ku noolaadeen oo ay kii magaalo dadkii danyarta ahaa iyo kuwii magaalada gudaheeda deganaaba ay aada iyo aada ugu noolaadeen, oo kii caana keenayay iyo kii jaad keenayay iyo kii xoolo keenayay iyo kii raashin keenayay iyo kii magaalada meherad yar ku lahaa, kii bakhaar lahaa, kii dhul iibsanayay, cid kasta ay maaragtay ay ku waxaysay bay noqotay. Dadkuna ay shaqo heleen, dadka magaalada oo qof kasta ay maaragtay oo shaqo helay, because dadka meesha isugu imanaya farihiisa iyo dowladdii oo meesha degan iyo caasimad waa nasiib, waa wax privilege oo magaalooyinka kale ee deegaanku inay ayna helin ayay heleen. Waxay ahayd inay ku xamdiyaan waxaas, waxay ahayd dadka inay si fiican ugu soo dhaweeyaan, inay dadka ka xigsadaanna ma ahayn, because maxaa yeelay magaaladu waa caasimadii deegaanka. Qofku kolkuu imanayo magaalo kale uu ka imanayo oo deegaanka ka tirsan, wuxuu imanaya waa caasimadiisii, waa caasimadii gobolkiisii weeye. Marka inuu dareemo ma aha inuu like inuu joogo oo kale magaalo wadan kale inuu joogo oo lagu cunsuriyadeeyo, lagu dhibaateeyo, lagu waxeeyo maaha. Marka saas daraaddeed waxaa loo baahan yahay haddii ay dhibaatadan ay qolyadan ay wadaan ay joojin waayaan, waxay noqonaysaa in laga tashado magaalada in laga tashaday noqonaysaa, oo sidii Maraykanku yeelay oo kale, Washington DC oo kale, cid state ka tirsan tahay lama yaqaano, wax state kama tirsan, waa dhul gooni ah weeye. In meel cidla caasilaa qarri jiqood in dhul cidlaa dowladda looga dhisay noqonaysaa haddii aad joojin weydaan muxuu ahaaye cunsuriyadeynta iyo dhibaatada aad dadka ku haysaan. Haddii magaalada laga guuro oo dadkani ay ka guuraanna, xaqiiqo weeye magaaladan Oroma qaadanaysa. Markii horena magaaladan taariikhdeeda marka la fiiriyo, waxaa Oromada waxaa kasoo dhiciyey waxay ahayd Ogaadeen bay ahaayeen. Waa kii kolkii Gaalguray iyo isleynaya ninkii ahaa Garaad Wilwaal, waa kii lahaa Ogaadeen garduur iyo markuu webi kasoo gaasay, waa kii gabaygiisa marinayay. Dadkii sababta u ahaa magaaladan inay magaalo Soomaaliyeed noqoto waxay ahaayeen dadkanaad hadda aad leedihiin magaalada kuma arki karo. Hadday ka tagaan hadda maantana, Oromaa la wareegaysa, xaqiiqo weeye taasi. Siday Jinacsan ula wareegeen, siday Baabil ula wareegeen, cid ka celin kartaana ma jirto haba yaraate. Marka haddaad jurujurada deyn weydaan, niman yahow, magaaladan xun waa laga tashanayaa, dhulkuna wuu ka ballaadhan yahay, iyo cunsuriyeyntan iyo rafaadkan aad leedihiin caasimadii baa annaka ah aad weliba ku gorgortamaysaan. Qaabka ugu xun eed weliba hataa kusii dhaqmaysaan waxa weeye si aad xilal iyo waxyaalo dheeriya u heshaan inaad kusii gorgortantaan. Cuqdada iyo iska saara iyo xinka iyo balaayadan nasiib baad u yeelateen, Ilaahay baa nasiib idin siiya. Nasiibkiina si xigmadaysan oo fiican oo wanaagsan oo walaaltinimo iyo wada dhaqan ku jiro kula dhaqmo, xaqiinana cidina idinka duudsiyi mayso. Waan ogsoonahay inay dhibaato fara badani ay inaga soo wada gaadhay giddigeen, muxuu ahaaye xukuumaddii hore weliba dee waxa weeye waxoogaa marka la fiiriyo dhibaatada gobollada kale soo gaadhay iyo dhibka Jigjiga soo gaadhay, de wax laisbarbar dhigi karaya maaha, wax laisbarbar dhigi karaya haba yaraata maaha, laakiin dhib fara badan baa soo gaadhay dadka maaragtay magaalada Jigjiga degan. Marka saas daraadeed waxaan iin sheegaynaa niyo inaad nasiib baad leedihiine, privilegeka iyo muxuu ahaaye waxaan aada hesheen inaad Ilaahay caasimadii uu idinka dhigay magaaladiina inaad xajisataan. Dad xajisan weydaana waa laga tashan doonaa. Taas intaasaan kaga baxay. Ka kale xogaa waxaan dardaaran siinayaa dowladda Somali State. Waxaa loo baahan yahay, sharcigu waa nolol weeye, dadkaa waa waxa uu adduunka ku kala socdo weeye. Sharcigu inuu mar walba shaqeeyo weeye.
Dadka fawdada iyo dhibaatada wadada in gacanta lagu dhigo weeye. Dad fara badan waxaa jiray ummaddan iyo dadkan dembi ka galay, kuwaasna inay qorshe iyo nidaam loo sameeyo weeye, ay magaranaysaay dowladdu ay ku maxkamadaynayso si u kala dembiyo culus yihiin in loo kala maxkamadeeyo, oo qofkii la cafiyi karo iyo kii aan la cafiyi karin xaka gooyey iyo loo kala wada waxeeyo. Laakiin nimankii dambiilayaasha ahaa ee gabdhaha kufsan jiray ee dadka layn jiray inay maaragtay maanta ay iska mushaaxaan waa arrin aada u adag weeye. Marka sharcigu ha shaqeeyo, na sharciga ku adadkaataan baa loo baahan yahay. Kala dambeynta iyo xasiloonida inay maaragtay adkaato weeye, in waxoogaa jireec fara badan inay dadka xumaatada wadaay inay kaa daynaan. Soomaalidu ma aha dad wadaniyiina, ma aha, waa dad qabiil aaminsan, qabiilka wax walba uga weyn. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay inaadan ku dagmin baa loo baahan yahay, oo maaragtay aad sharciga aad ku xakamayso oo aad ku dhaqdo. Qofka in lagu xadgudbo maaha, xuquuqdiisa uu maaragtay muwaadin ahaan leeyahay lagu xadgudbo maaha, laakiin in qofka sharciga ma garanaysa la waafajiyo, kala dambeynta iyo nidaamkana la waxeeyo. Dowladdu waxoogaa adayga inay muujiso ayaan jecelahay, oo maaragtay sidan dadabacsanaanta ee faraha badan waxa weeye dadkani way sii waxaysmayaan, because dadkani maskax ku filan ma laha, dad maskax ku filana ma laha, dad midoobi karaya maaha. Dadka caqligooda maanta taagan yahay magaalada Jigjiga yaana laga soo gelin iyo wax lamida, iyo kuwa maanta kuwii fara ku-dhiiglaha ahaa ee dadka murdo ka dhigay maanta kolkay calankii jabhadda iska huwadeen intaas keliyata ay deeqday. Waxa weeye dadka noocaas oo kale ah, waxa weeye ee qaabka noocaas u fikirayaay in ma garanaysaaye dad faraha laga qaadi kara maaha oo lasii dayn kara maaha, waayo xadkay tallaabayaan. Marka saas daraaddeed waxoogaa adayg baan dowladda uga baahannahay in ay maaragtay ciddii sharciga ku xadgudubta iyo ciddii ma garanaysaay in la waxeeyo. Dadkii dadka dembiyada ka galayna ama calan jabhadeed ha huwadaan ama masaajid ha galaan ama deris ha u cararaan, in laga daba tago, lasoo maxkamadeeyo, cadaaladda la hor keeno, oo dadkii victimka ahaa haddii kuusama ogol yahay la waxeeyo. Taasaan u baahanay. Intaas ayaan kaga gudbayaa taana. Ta kale, tu kale oo ramo inaan ka hadlo waxa weeye ONLF, Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaa looga baahan yahay horta anigu waxaan soo jeedin lahaa in shirweyne ay ku baaqdo, shirweyne ururka reform loogu sameynayo oo dad dhalinyaro ah, muxuu ahaayey, hogaanka iyo hogaanka hadda ilaa 5 sano ayuu guddoomiye haystaa, laakiin waxaan ka hadlayaa golaha dhexe iyo hogaamada kale ee magaranaysa ururka reform lagu sameynayo, dad dhalinyaro ah oo mutacalimiina oo xaaladaha Geeska Afrika ka jiraya, siyaasadaha maan jira la jaan qaadi karaya, in maaragtay in xilalka lagu bedelo oo ururka hogaankiisa in loo badiyo. Taas waan soo jeedinayaa oo ma garanaysa shirweyne loogu qabto. Ta kale waxa weeye dadka in aad marin habaabisaan maaha, xaqiiqada dadka jirta inaad u sheegtaan weeyaan. In aad dhalanteed iyo ma garanaysaay wadanka wiil lahaabaa la wareegi iyo waanu xorownay iyo waanu ma aha. Ciidamadii Etoobiya ugu badnaaba xero kasta oo magaalo kasta oo wadanka joogta ayaa jooga. Waxa weeyaan wadanka weli Etoobiya haysata. Siyaasadiina iyo mustaqbalka waxa aad maagantihiin dadka inaad u sheegtaan weeyaan. Berri baa la xoroobi iyo khayaali looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka inaad xaqiiqa u sheegtaan, inaad wixii jira loo sheego, in la yidhaahdo ma garanaysaa wixii siyaasadiina inaad dadka inaad maaragtay aad u sharaxdaan weeyaan. Midda kale waxaa loo baahan yahay oo kale nidaamka iyo maamulka iyo kala dambeynta inaad ilaalisaan weeye. Magaalo kasta ood imanaysaan maamul baa ka jira, ciidan baa jooga. Ciidanka iyo maamulka jira inaad si aad isku dhaca iyo dhibaata inay dhacdo aad maaragtay aad uga fogaataan, inaad la soo xidhiidhaan oo maaragtay la xidhiidhaan oo xidhiidh la samaysaan oo aad ka wada socotaan wax kastood magaalo ku qabanaysaan ayaa loo baahan yahay. Laakiin haddii aad maaragtay aad isku daydaan inaad maaragtay aad wixii aad iska waxaysaan, isku dhac baa imanaya. Ninka magaalo isagoo guddoomiye ka ah oo xukuma magaaladiisa ayna cidna intayna weydiinin dad layska soo dhex galay oo ciidankii iyo wixii oo dhan ay wada joogaan, dee waad iska dareemi kartaa. Qofna ma jecla in laga tallaabsado, qofna ma jecla in intii laga tallaabsado wax walba la sameeyo ma jecla. Marka dadku waa dadkiinii, nimanka maamulka haya waa nimankii magaranaysa, waa dad walaalihiina. La xidhiidha, la shaqeeya, ammaanka kala shaqeeya. Muxuu ahaaye qaabkaas oo kale ayaa loo baahan yahay. Dadkana looma baahna in khayaali iyo laablakac iyo wax aan jirin iyo wax aan suurtagal ahayn in loo sheego looma baahna. Waxaa loo baahan yahay xaqiiqada jirta dadka in loo sheego, waxa dhacaya iyo waxa jira iyo waxa soo socda iyo qaabka ay weliba jabhaddu maagan tahay in maaragtay inay in laga shaqeeyo weeyaan.
Ma aha in dadka wax aan jirin in loo sheego, in berri la xoroobayo, in lagu kala tegay ma jirto. In waxaa loo sheega maaha. Wadanka weli Etoobiya haysata, Etoobiya gacanta ugu jiraa, militariga ugu faraha badnaa ayaa gobolkeena jooga. Waxa weeye maynan Etoobiya guurin weli, iyadii baynu ka tirsannahay. Inaynu la noolaanayno iyo inaan la dagaalamayno sidaynu weligan ula dagaalami jiray, labadaas arrimood unbaa horta iyaa inoo bannaan. Marka qaabkeenu la haddaynu la noolaanayno, qaabkeenu la noolaan lahayn loo sheegay wey. Haddii aan la dagaalamaynana, anigu tee taas kulley ma soo dhaweynayo. Wax aan maaragtay hadda dadkan hadda intan soo hadhay in dabka lagu shubo, ma garanaysaaye, oo sidaas qaab noocaasna anu wax aan waafaqsanahay maaha. Laakiin hase yeeshee qaabkii loola dagaalami lahaa iyada lafteeda dadka in laga maaragtay loo sharaxo oo dagaalka sidii loogu guuleysan lahaa iyo sidii loogu waxayn lahaa loo baahan ayaa loo baahan yahay. Haddii dagaal la qaadayo, dee waxaa loo baahan yahay dagaal lagu guuleysanayo inuu dagaalku noqdo. Dagaal maatada iyo dadka lagu laayo oo laablakaca inuu noqdo maaha. Marka saas daraaddeed be clear inuu wax hore noqdo ayaa loo baahan yahay. Intaasaan videoga caawa kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.